Waa kormeer qaatay muddo 6 saacadooda. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta kormeer iyo indhaindhayn ku tegey mashaariico kala duwan oo ay dowladda hoose ee Hargeysi ka wado gudaha caasimadda Hargeysa. Mashaariicahan kala duwan oo ay ka mid yihiin shan waddo oo laami ah oo dhismahoodu ka socdo gudaha magaalada Hargeysa, biyo mareenno casri ah oo waddada ka leexinaya biyaha, dhismayaasha xarumo caafimaad, kuwa waxbarasho iyo dhoolatuska bandhig gaadiid cusub oo ay dowladda hoose soo iibsatay. Wafdigan ballaadhan waxaa saaka soo dhoweeyey islamarkaana u sharaxay mashaariicdan ka socda gudaha caasimadda maayarka caasimadda oo ay wehelinayaan maayar ku-xigeenka, xogayaha fulinta iyo farsamo yaqaanada gacanta ku haya mashaariicahan kala duwan. Waxaa wafdigan ugu horrayntii la geeyey halka ay ka socdaan dhismayaasha waddooyinka casriga ee ay waddo dowladda hoose, waxaana halkaasi wafdigan sharaxaad kooban laga siiyey qaabka ay u socdaan waddooyinkani iyo goorta ay dhammaanayaan.
Markaa carakaabo cusub oo thicknesskeegu yahay 25 cent plus daamirkii 5 centiya la saarayaa, insha Allah. Waxay leedahay side drainagekeegii kiib oo iyo kiib lagu xidhayo waddada sida hareeraha ugu fidan. 800 oo ka midii pothole patch baa lagu sameynaya, hadhowna asphalt overlay baa la saarayaa. Inta god kala buuxiya, hadhowna daamir la saarayaa. Waddadan waxay leedahay oo kale culvert box biyuhu ay mari doonaan halka Jaamacadda Hargeysa oo dhib badan ku haysay ardayda jaamacadda gelisa iyo dhammaan isku socodka baabuurtaba oo dhibaato badan ka taagnayd. Iminka laakiin wixii ka dambeeya si yaro wacan loo mari doono. Madaxweyne, waddadan waxaanu ku samaynay oo kale iyadna leedahay meelahay biyuhu ka soo dhacayaan inaanu saari doono shub yaroo biyaha si ayna u goyn, ayna dhibaato u keenin.
Waxaynu joognaa waa waddadii Beerta Xorriyadda oo dherarkeedu uu dheryahay 1.7 kilometers. Waddadani waa waddo aanu waafajinay dhammaan halbeegyada caalamiga ah, waana waddo ku cusub guud ahaan Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Waa waddada nooceega ugu horreysay ee laga dhiso. Waddadani waxa weeye, sidaad ka warqabto, mudan madaxweyne ku-xigeen, waxa ay qarka u saaran tahay waa dooxii weynaa magaalada Hargeysa. Annagoo maanka ku hayna halista ay biyahaas ku keeni karaan waddada qiimaha le aynu dhisayno, waxaanu si aada uga taxadirnay inaanu ka maarayno biyaha badan ee xaddigaale ee soo maraya meeshan. Waxaanu ugu talagalnay inaanu kaga maarayno biyaha waddadan ilaa iyo 57 pipe baanu dhigaynaa oo saddex meeloodoo kala duwana. Waxaanu kaloo ugu talagalnay saddex channel oo waaweyn oo kan uu ka mid yahay, kii kalaad soo aragtay uu ka mid yahay iyo kuwo kaleba, inaanu ku hagno biyahaasi ilaa iyo dooxa oo wax 100 mitir ka yar noo jira.
Intaas kadib waxaa mas-uuliyiinta la geeyey dhankaa iyo Beerta Xorriyadda oo lagu soo bandhigayey gaadiid cusub oo ay dowladda hoose la soo degtay, waxaana faahfaahin ka bixiyey maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa.
Mudan madaxweyne, halkan waxaan ku soo bandhigaynaa qalab iyo gaadiid ay dowladda hoose ay ka maalgelisay cashuurtii dadweynaha laga qaaday, shacabka laga qaaday. Lacagtaa 70% way baxday, waxaana inoo maalgeliyey markii hore Baanka Dhexe ee Somaliland. Inta ugu badan lacagtaasi way baxday. Waxa weeyaan qalabka halkaa yaallaa laba cagaf oo noocii 500 ahaa ee waaweynaa, xabad grader ah oo weyn oo 180 oo tagu waaweyna, sagaal xaajiyadood oo dhammaantood 0 kilometer oo wada brand new oo 2022, hal gaadhi oo gaadhigii muxuu ahaa maayarka, maayar ku-xigeenka, muxuu ahaa lix Sinotruk oo waaweyn oo noocii loogu talagalay waddooyinka inay ka shaqeeyaana, hal booyad oo ah booyadaha waaweyn ee rusheeya ee nooca ugu waaweyna. Qalabkaasi iyo qalab kale oo insha Allah isaguna soo socda oo fara badan. Qalabkaasi waxa weeyaan qalabka loogu talagalay in loogu shaqeeyo oo loogu adeego caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Kormeerka mashaariicahan kala duwan ayaa isugu jiray kuwa ay dowladda hoose ka maalgelisay cashuurta dadweynaha iyo kuwo kale oo ay ka maalgelisay mashruuca JPLG-ga oo madaxweyne ku-xigeenku horkacayo. Soo bandhigidda qalabka kadib waxaa wafdigan la geeyey dhankaa iyo waddada laga soo galo caasimadda ee bariga Hargeysa oo ay ka soo dhagax dhigeen waddo laami ah oo dherarkeedu dhan yahay 10 kilomitir oo ay dowladda hoose ee Hargeysi ka dhisayso cashuurta laga qaado dadweynaha. Waxaana halkaasi warbixin kooban ka bixiyey maayarka caasimadda Hargeysa.
Maanta waxaa noo sharafa ummadda Somalilandna iyo reer Hargeysana u war wanaagsana in Waddo dherarkeedu yahay 10 kilomitir oo 4 kilomitir iyo badh in ku dhow dib loo dhisi doono, inta kale ee soo hadhayna dayactir wanaagsan lagu samayn doono, in dadka reer Somaliland iyo reer Hargeysaba cashuurtoodii ay bixiyeen loogu qabanayo. Dowladda hoosena maanta waxaa u sharafa adigoo la jooga oo u dhagax dhigaya in waddada qiimaha ku kacaysa ee tacabka intaa la egigelayo in dowladda hoose, iyada oo maamulkuna cusbaa muddo 5 bilood oo keliya hataanu joognay iyo waddooyinkii kale saaka soo aragtayba, in loo badheedhay. Dadkana haddii ay dadaalaan oo cashuurta ay bixiyaan, waxaa hubaala in magaalooyinkooda iyo dalkooduba isbeddeli doonaan.
Saacadihii ugu dambeeyey ee kormeerka madaxweyne ku-xigeenka waxa ay sii mareen xarumo caafimaad iyo kuwo waxbarasho. Sidoo kale waxa ay sii mareen taallada gacanta oo dib u casriyeyn lagu sameeyey lagana dhigay goob cagaaran. Markii uu kormeerku soo dhammaaday, waxaa mas'uuliyiintan sharaxaad kooban laga siiyey waxqabadkii dowladda hoose ay ka qabatay gudaha caasimadda Hargeysa oo loogu soo bandhigay hab maqal iyo muuqaala. Gebagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka warbixiyey sida uu u arko kormeerkii 6da saacadood qaatay ee ay saaka ku soo mareen mashaariicaha kala duwan ee ay dowladda hoose ka wado gudaha caasimadda Hargeysa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kusoo gebagabaynay kormeerkayagii, haddaan nahay guddiga mashruuca JPLG-ga, ina kormeerkayagii degmooyinka JPLG ka jiro intoodii badnayd inaan soo dhammayno, kusoo gebagabaynay. Biyo meel godan ba isku shubmaane, caasimaddiina kusoo gebagabaynay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta sanadkan. Maanta farxadda aada iiga badanoo waxaan malaya hadalku iga bahbahaya. Waxay farxaddu iga badan tahay, aada igu badan tahay, isbeddel weyn oo aada u muuqda oo tii loo baahnaa iyo wixii mashruucan loo abuuray ama laynoogu keenay ahaa oo maanta ka muuqda degmooyinkii intaas soo maray oo dhan. Yaa farxad badan oo in hadalka iga bahay. Mashruucan dee sidaad dadku la socdaan waa mashruuc loogu talagalay buu ahaa ama hay'adaha UN ta nala shaqeeya, runtii oon aad iyo aad ugu mahadnaqayno, iyo donorska inaga caawin jiray oo Europeanska ah, intaba aan ugu mahadnaqayno. Ujeeddada weyn waxaa in awood dhiska dowladaha hoose, in dowladaha hoose awooddooda la dhiso si ay u bixin karaan adeegii loo baahnaa. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa guddoomiyaha iyo maarata golihiisa deegaanka maanta isbeddelka weyn ay nadaafadda ka sameeyeen. Guud ahaan bay isbeddel weyn sameeyeen, haddana gaar ahaan nadaafadda isbeddelka weyn ee ka muuqda ay sameeyeen aad iyo aad baan guddoomiyaha iyo tiimkiisa, hadday tahay golaha deegaanka, hadday tahay shaqaalaha kale ee xogeyaha iyo inta soo raacdo, isbeddelka weyn aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa maanta hadalkayga oo dhan. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa in rakaro ayuu reer ka dhintaa, in rakaro ayuu reer ka dhintaa. Dee maanta waxaad mooddaa in raggii mas'uuliyaddaa qaaday ee golayaasha deegaanka maanta inay dee rag mas'uuliyad isa saaray, isbeddelkii loo baahnaana runtii sameeyey bay noqdeen.